Pia nafasi ya kutoka nje ya Dhobley na Currently, there's a serious drought across many parts of Somalia, and it is important we focus on underprivileged households, particularly widows, orphans, and internally displaced people who really don't have enough food at this very, very critical moment.
Waxay ku saabsantahay gabdhaha bis. Hadda tan maanta rag baa noo imaaday marka.
Thank you.
Yeah, I don't know why, but I think there is.
Wixii hadda ka dambeeyana, insha Allah, waxaan jecel lahay inayan intaa ku ekaanina, aan sii soconno wax walba, hadday nadaafadda tahay, hadday tahay isboortiga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhismaha horumarka oo barabaraha, wax walba insha Allah sidaan hore ugu wada hadalnay waa in laga wada qayb qaato.
Daryeel Group Women baa maanta raashiin nooc walba leh nagu saacidaysa, waan uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, kadibna ayagaan mahad uga celinaynaa.
At the end of the day, what a mother wants to do is to have something to put on the table for her children. So the little that we were able to get from the AMISOM headquarters, we were able to share with them today.